Waddanka kan intaan ku noolaa muddo dheera isma lahayn waxyaaba kaa qarsoon baa jira. War maya, iska tuur ma jiree. Waxaana la yidhi iska tuur ma jiree, bisadda waa inaad noo timaadiin, waxaa duug waa la duugahayaa, layskama tuuro xoolaha baktiya halka kan. Marka habkii loo duugi lahaa iyo noocyada kale Qorshihii iyo noocyada kala gedisanoo loo duugo baan kala tahay.
Qorshihii.
Haddii kaleeto annagaa duugayno, lacagtana waan kusoo dallacayna.
Marka bisadii aas baa loo sameeyey.
Bisadii waxayna dhaheen saddex waxaad leedihiin, maxaan ku idhahdaa, saddex baad kala dooran kartaan.
Saddexdii bal noo sharax iyo si kooban iyo wixii aad ugu dambayn go'aankaad qaadateen.
Farxaan, saddexda qodob, saddexda fursadoodana kala siiyey waxay ahaayeen oo la yidhi waa idiin bannaan yihiin in qabuuraha xayawaanka lagu xabaalo, in la gubo, oo labaduba kharash mataqaanaa ku kacaya qofka iskale bisaduna uu bixinayo oo annaga ah, iyo tan saddexaad oo ay dhaheen haddaadan intaa midna yeelaynin, dabcan tan gubitaanka lama ogola, diiniyan lama ogola. Waxay ahayd in haddaad leedihiin dhul, gurigiinu hadduu leeyahay jardiino ama beer, inaad ku xabaalatiin. Taasaanu mataqaanaa qaadanay, laakiin dhibtu waxay ka timid carruurtii baa diiday. Tiina waxay tihi ma doonayno in meesha naloo ku xabaalo, waa ka naxaynaayo. Markaas waxay ugu qaadatay asbuuc dhan in bisadii ay qaboojiyaha meydka la geliyo iigu jirto, oo intaan carruurtii mataqaanaa bal aan sasabayey oo ay mataqaanaa iska bedelayeen aan maxaan ku idhaahdaa asbuuc dhan igu qaadatay. Ugu dambeyntii carruurtii markii aan ka dhaadhiciyo aan ku idhi xayawaan ma gubayno, dee lacag intaan leegna inaan ku bixino bisada duugaya ma Midna 500 bay ka bilaabanaysaa.
Lacagtu marka midna waa 500 iyo
Midda xayawaanku waxay qabuuro gaar aho u duugo, waxay ku leeyihin xataa waxaa lagu xirayaa madaxii, dhagaxii, magaca, wixii baa lagu xiraya.
Wixii baa lagu qoraya, haye.
Oo lacag badan.
Midda kalena?
Tan kale waa 200 oo geniyo, waa la gubayaa.
Waa la gubayaa, dambas baa laga dhigaya.
Dambas baa laga dhigaya. Taa laftigeeda waxay ku leeyihiin dadkan moogtahay galada waa nooco laba, taasaa laba qaybeed ahoo mid xayawaan badan baa la isla gubaya, midna keligeed baa lagu gubaya. Haddaad rabtid in keligeed lagu gubo oo lacag zaaid aad ku daraysaa.
Waa yaab.
Marka intaa markaanu samaynay, waxaan soo gatay qalabkii wax lagu qodayey, godkii baan u qoday, waan xabaalay. Marka waxaa la yaab leh, laba nin baa wuxuu yidhi laba kalaba is saarayo, laba tawogo isma saarin. Bisad baad qabuur u qodaysaayo weligay iguma soo dhicin ood xabaali doontaa.
Weligaa kuguma soo
Waa arrimaha mataqaana la yaab kale. Farxaano, waxaa taa kaloo ka darnayd subaxii markii habeenkii naloo sheegay in bisadii ay dhimatay oo nala yiri subaxii waa inaad timaadeen isbitaalka, ayaan shaqadii baan wacay. Waxaan war bisad Ha, inaan habeenkii Axadda weeyaan, Sabti, Isniinta shaqaa layga rabaa.
Oo shaqa lahayd. Mayd baana ku yaal.
Mayd baana yaalla. Horey baan waxaan u ogaa qolyaan isla shaqayno eeya lahaayo caddaanaho eygu maruu ka dhintay fasax mataqaanaa la siiyey oo loo tacsiyeeyo. Marka pressure ma iga haysanin culayso, waan dareemayey. Markaan la hadlay waxaa la yidhi waa lai tacsiyey, waxaa la yidhi waanu ka xunnahay in bisadii kaa dhimatay oo dee mataqaanaa tacsi aad ku jirtid. Marka tacsidaas aad soo gudatid oo ay mataqaanaa dareenkaaga iyo soo dego, markaa shaqadaada imuu mataqaanaa.
Waaba lagu tacsiyey.
Waaba la tacsiyey, ha.
Halkan waxaan u jeedaa kaarar badan oo hadda midkan aan gacanta ku hayo ay kuu soo qoreen dad badan oo tacsi ay kugu soo qoreen. Hadda kaarkan oo kale waxaa leeyahay Miss Cabdi, waxaad naga aqbashaa tacsidii, af Ingiriis bay ku qoran tahay, Mayla mukulaashi baa lagaaga tacsiyeynaya.
Lagaga tacsiyenaya. Waxaa kaloo jira iyaguna tagsiyada qaarkood. Hadda kaarka kanu xaaskayga ku socotay runtii, oo waxaa usoo diray qolyihii marka hore meeshaan bisada ka soo qaadanay. Maxaan ku idhahdaa, marka waa inaad u sheegtaayo inay bisadii dhimatay oo ay faylka ka saaraan waxa u geliyaan. Marka qoladii baa kaarkaa soo dirtay, laakiin dad kaleeto asxaaba ama wada shaqayno ama kuwa deriska xataa ajaaniibahoo mataqaanaa Afrikaan iyo cadaana gurigayba noogu yimaadeen booqasho oo tacsiyen bay noogu yimaadeen. Marka labadaas arrintaas waxay kutusaysaa ma ahan oo keliya dadkan oo dhanu inay bisadii ka walwalsan yihiin, waa dareen bini'aadnimo ay kutusayaan adiga say.
Yacni waxaad ka wadaa waxaa laga baran karo arrintan.
Ha, waxaa laga baran karaa waa mida horta intaas waxaa naloo marinaya xuquuqda xayawaanka ilaalinteeda. Waxaa jira sharciga waddankan ka jira oo haddii gaari adoo wata aad ey ku dhacdid, aad dishid ama u dhaawac noqdo, waa inaadan meesha ka dhaqaaqanin ilaa uu booliiska aad u yeertido u yimaado. Bisaduhu kuma jiraan. Meeshii aanu meydka ka soo qaadnay, bisada baktigeeda ka soo qaadnay, warqadayna siiyan ay leeyihiin fadlan waxaan ugu jirnaa dadaal in sharciga bisadahana sharcigaa lagu dabaqee, saxiixa waraaqaha saxiixoo noo soo celiyo, dacwaddaa nala gala. Marka waxay kutusaysaa horta xayawaanka in loo naxariisto iyo qofka maxaan ku idhahda dadka in asagana dadka noo tacsiyenaya inta badan waxay iyagu u yeelayaan bini'aadminimo oo mataqaanaa adiga ay ku naxariisanayaan. Marka diintuna way qoraysaa, way sheegaysaa in xayawaankana la tixgeliyo. Marka waa arrin
Cashar bay ku ahayd Soomaaliya. Soomaaliya haddaad joogi lahayd, xaalka sidaa ma ahaatee.
Cashar weyn bay ii ahayd. May, waa laga yaabaa dadka dhegeysanaya inay qaar la yaaban yihiin, laakiin wax dhaca weeye.
Marka cimrigaaga sheekadii ahayd camal cimrigaaga oo raaga.
Geel dhalayana waa ku tusaa.
Marka
waa tii oo kaleeto, Farxaanow.
Mukulaal aas loo samaynaya.
Laakiin dadka halkan jooga oo ama Yurub jooga ama Maraykan Ingiriiska joogana waa inay ka bartaan oo waxaasaa u sugaysay ay ku talagalaan iyaguna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan Warsame Buryar. Idaacaddiina inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo saaray. Mar kale ayaan idinkaga mahad celinaya wakhtigiinna. Waa Farxaan Maxamed Jimcaale oo idinkaga tegaya ismaqal dambe oo xiise leh.